بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati albaqara. Marka aayaddan Allah subxaanahu watacaala wuxuu la hadlahayaa dadka mu'miniinta ah ayaa lala hadlayaa, waxaana la leeyahay dadka shuhadada ah oo Allah subxaanahu watacaala jidkiisa ku dhintay iyo jihaad fii sabiilillaahi ku dhintay, dadkaas waa dad dhintay ha odhanina, way nool yihiinoo Allah subxaanahu watacaala leeyahay, laakiin idinkaanan garanaynin. Marka meeshaan aayaddan waxa weeye dadka shuhadada ah oo Allah subxaanahu watacaala jidkiisa ku dhintay fii sabiilillaahi, dadkaas ayuu Rabbi subxaanahu watacaala inay axyaa yihiin ay nool yihiin buu noo sheegi, aan arkayna insha allahu tacaala. Walaa taquuluu ha odhanina, ha dhihinina, liman axadkii yuqtalu la dilo fii sabiili illaahi alle jidkiisa qofkii lagu dilo oo ah yacni litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa buu u dagaalamaya, wax kaloo u diriraya ma jirto. Jihaadkii sharciga ahaa oo shareecadu ay taqiimay ayuuna ku jihaaday, sidaas buu marka ku yani maaragtay lagu dilay. Dadkaas jidka alle lagu dilaahi ha odhanina amwaatun hum ayagu amwaatun kuwa dhintay wey, amwaat wey kuwa meydahoo dhinsan, sida dadka ay u dhinteen oo kale u dhinteen ha odhanina. Bal inay amwaad yihiin iska daaye, dad meyda maahee, axyaaun hum ayagu axyaaun kuwa nool wey, way nool yihiin. Yacni Allah sidaasuu leeyahay. Walaakinse laa tashcuruuna, idinka ma garanaysaan noloshooda iyo xayaatadooda waxa ay tahay. Laa tashcuruun, xayaatada ay nool yihiin midaa idinka fahmaysaan ma ah ood garanaysaan ma aha. Marka dadka shuhadada oo Allah subxaanahu watacaala jidkiisa ku dhintaa inay axyaa yihiin ay nool yihiin buu Allah subxaanahu watacaala noo sheegay. Qur'aankana aayaddaa keliya maaha, fii suurati Aali Cimraan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala noogu sheegay inay nool yihiin, laakiin noloshaas inay tahay cinda rabbihim, cinda rabbihim, rabbigooda agtii inay tahay ayuu Allah noo sheegaya. Waxay aayaddaas weliba ku daraysaa waa dad la irsaaqo oo risqiga siday hadda adduunka u cunaan, markuu qofku nool yahay adduunka uu joogo baa loo irsaaqaayo risqigii u cunaya. Waa dad farxo, wuxuu Rabbi siiyey nicmada uu siiyey bay ku farxaan. Waa dad weliba bishaaraysanayo dadka jihaad fii sabiilillahi kusoo dhiman doono oo shuhadada ah ayay kusoo bishaaraysanayaan weeyaan, yacni maaragtay ay ku bishaaraysanayaan. Marka fii suurati Aali Cimraan ayuu aayaddaas aayaddan aayad lamida Allah noogu sheegay, ziyaadana lagu daray. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Soo ma jeedi, ha malaynina dadka alla jidkiisa lagu dilaa inay yihiin kuwa dhintay, way nool yihiin, rabbigooda agtii bay nool yihiin, weliba waa la irsaaqaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Farixuuna bimaa aataahum allahu min fadlih, way farxaan wuxuu Rabbi siiye subxaanahu watacaala oo fadligiisa ah ayay ku farxaan. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, dadka weli aanan ka daba imaanin ee shuhadada laakiin dhiman doono.
Ayay iskugu sii bishaaraynayaan. Markaasay weliba leeyihiin allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Marka dadkaas shuhadada ah oo Ilaahay jidkiisa ku dhintaahi waa dad nool oo axyaa ah. Noloshaasi marka maxay tahay? Nolosha ay nool yihiin maxay tahay? Sidaan maaragtay yani kulligan wada garanayno, Ibnu Qayim Aljawziya raximahullah kitaabkiisa Ruux Alruux la yidhaahdo markuu ka warramayo daaraha, saddex daarooduu ka dhigaa. Daaru dunyaa, yani saddexda daarood u qaybsan yihiin buu sheegaa. Wuxuu leeyahay ina Allaha subxaanahu wa tacaala jacala duura halaata. Allah daaraha wuxuu ka yeelay saddex daarood buu ka dhigay. Daaru dunya waa midaan annaga ku nool nahay wey, hadda adduunkan daartan aan ku nool nahay. Wa daaru lbarzakhi waa dadka markay dhintaan daarta ay galaanoo barzakh la yidhaahdo, oo annagana laga tegey bacsigiina aanan gaarinoo weli laisma soo saarin, marxaladaas ay ku jiraan daarulbarzakha la yidhahda. Midda saddexaad waa daarulqaraar, waa midda markii dadka lasoo saaro, yani qofka ima ila aljannati wa ima ila annaar, labadaas uu kala aadayay, inuu janno aaday inuu naar aado, ay labadaa mid noqonayso. Markaasuu wuxuu leeyahay wajacala likulli daarin axkaaman takhtasu biha, daar kasta kulligeedna axkaam xugmiyo u gooniya ayuu Rabbi subxaanahu watacaala u yeelay. Axkaamta adduunka daaru dunya way khilaafsan tahay axkaamta daarulbarzakh, way khilaafsan tahay axkaamta daarulbarzakh. Markii qofka uu dhinto intay maaragtay qubuurta lagu jiraayey way khilaafsan tahay midda daarulqaraar oo qiyaamaha ah, axkaamteedu way iskhilaafsan yihiin. Walidaalika yani Baydaawi iyo xawaashidiisa hadal maaragtay uu ku sharxayo yani xayaatadan waxa ay tahay ayuu noo sheegi. Xayaatadan la leeyahay bal axyaaun Ilaahay uu leeyahay, ama bal axyaaun cinda rabbihim, aayadda kale fi suurati Ali Cimraan ku jirtaa la leeyahay, xayaatadaasi maxay tahay? Wuxuu leeyahay ina ihbaata alxayaati lishuhadaa'i fi zamani butlaani aljism, fi zamani butlaani aljasadi wa fasaadi albinyati wa nafyi shucuuri biha daliilun cala ana xayaatahum laysa fi ljasad wala min jinsi xayaati alxayawaan. Yani wuxuu leeyahay xayaatada dadka shuhadada nolosha loo sugay markii jidhkoodii oo baaba'ay oo dhismahoodii, yani binyada jasadka siduu u dhisan yahay weeyaan, jirkii siduu u dhisnaana ou fasaaday, ila caradu galay maaragtay ciiddiiba ku milmay, sidaasoo noqdo waa baaba'ay, iyo dareenkii oo dhammaaday. Xayaatadan la sheegayaahi waxay daliil u tahay inaysan ahayn xayaat aljasad, jirka noloshiisa inaysan ahayn, jirka noloshiisa inaysan ahayn, weliba inaysan ahayn xayaatada ay xayawaanku ku nool yihiin oo kale, nolosha xayawaanka oo kalena inaysan ahayn. Maxaa yeelay xayaatada xayawaanka waxa weeye liannaha bisixati albinya, xayawaanka noloshiisa jirkiisa waa dhisan yahay, waa socdaa, yani nolol buu nool yahay, taana ma aha. Iyo ictidaal lmasaaj, misaaj, yani qofka dabcigiisii oo maaragtay muctadil ah oo toosan oo kalena taana ma aha. Marka maxay tahay buu leeyahay? Wuxuu yidhi wainamaa hiya amrun yudraku bilwaxyi laa bilcaqli. Xayaatada barsakha laguu sheegayo shuhadadu ay nool yihiin, wuxuu leeyahay wainamaa hiya amrun, amar weeye, yudraku bilwaxyi, waxyi unbaa lagu haleelaa lagu gartaa, laakin laa bilcaqli, wax caqligu lagu garan kara maaha. Xayaatadaas marka ay nool yihiin waa xayaato waxyiga keliya uu sheegay aad lagu garanayo, laakiin aanan lagu garanaynin caqligeenna aanan ku garan karaynin weeyaan. Walidaalika wuxuu Allah leeyahay cinda rabbihimaa leeyahay. Cinda rabbihimta waxay fasiraysaa noloshoodaas waxa loo jeeday bay fasiraysaa inay tahay yani arwaaxun cinda Allahi tacaala, ruux Ilaahay agtiisa ah inay tahay bay tilmaamaysaa weeyaan. Markaas weliba Allah noo raaciyey walaakin laa tashcuruun, Idinka garan maysaan yani xayaatadooda ruuxigaa oo ay nool yihiin bacda mamaatihim, markay dhinteen dabadeed, mid aad idinka garanaysaan ma aha. Sidaas uu leeyahay. Marka xayaatadan yani Alraaqib Alasfahani sida uu Jamaal Diin Alqasimi kasoo guurinaya fi kitaabihi Maxaasin Atawiil, Raaqib Alasfahani wuxuu kasoo guurinaya xayaatada sideedaba awjuh baa loo qaybinaya, dhowr dariiqa bay leedahay uu leeyahay. Weji kasta kulligiina mowt baa qaabilaya, dhimasho ayuu u qaabilaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay midda koobaad waxa weeye xayaato la yidhaahdo alquwatu annaamiya alatii biha alghidaau washahwatu ilayha. Yani waxaa loo jeedaa waa awood korayso oo maaragtay yani raashin ay cunto iyo cunno ay cunto ku korto, ilaahna uu siiyey shahwo iyo maaragtay uu u siiyey cunnadaas lafteeda shahiya uu u siiyey oo uu jeclaysiiyey. Taas wuxuu leeyahay waa xayaatada nabaataadka yani laga helo, waxa dooga waa nolosha ku jirtoo kale, iyo xayawaanka caadiga iyo bani aadamkaba nolosha ku jirto. Maxaa yeelay mid walbaba cunno ou cuno ku koraya, xayaatadiisa quwo iyo awood ku yeelanaya. Uma yani maaragtay shahwu u leeyahay raashinkii iyo cunitaankii ayuu shahwo u leeyahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa nabaadka laftiisa waa xayi wey, noolaha maarata baa lagu daraa doogga iyo waxa lamidkaa, waxa noolay ku daraan. Waxaa la yidhahdaa nabaatun xayun baa la yidhahdaa, waa doog nool wey, waxa noolaha lagu daraa weeyaan. Kan labaad, xayaatada labaad wuxuu leeyahay waa yani fi lquwati alxaasa alatii biha alxarakatu almakaaniya, waa nolosha dareen kale, dareenay leedahay, laakiin dhaqdhaqaaqna way leedahay, dhaqdhaqaaq oo maarata dhulka uu ku socdo, yani socod iyo xarako uu dhaqdhaqaaq uu leeyahay, noloshaasna waa xayaata la yidhaahdaa. Taasna waa xayaatada xayawaanka, laakiin doogga ma laha, laanna waxa weeye xaase male, dareen male, laakiin xayawaanka waxbuu dareemi karaa, dhibka wuu dareemayaa, waxyaalo badan uu dareemi karaa, gaajaduu dareemayaa, maarata xaasuu leeyahay, dareen buu leeyahay. Uma xaraka uu leeyahay oo dhaqdhaqaaq uu leeyahay, xayawaanku waa socdaa. Noloshaasna waxaa la yidhaahdaa waa midda xayawaanka ku jirto, laakiin aan doogga ku jirin wey, nabaataadka aanan ku jirin wey. Midda saddexaad wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa alquwatu alcaamilatu alcaaqila, yani awood wey xayaatada, waa caamilo way shaqaynaysaa, caaqilo way waxbay garanaysaa, waa mid wax fahmayso, caaqila oo wax fahmayso weeyaan. Xayaatadaas marka waa midda bani aadamka ku jirto oo aanan xayawaankana ku jirin, nabaataadka iyo doogana aanan ku jirin noloshaas, leanna caqli ma laha, sida bani aadamka caqli uu yahay ayaga caqli uma laha weeyaan. Walidaalika wuxuu leeyahay wa biha yatacallaqu takliifu, caqligaas ou rabbi siiyey iyo camalkaas uu qabanayo ayuu rabbi subxaana watacaala caqligaasu takliifka ku saaray, yani maarata takliifada iyo amaanadii iyo kulle oo bani aadamka u dul saaray Allah subxaana watacaala. Xayaatadaas marka midda loo jeedo insaanka xayaatadiisu waa taas wey. Wuxuu leeyahay waxaa dhici karta buu yidhi in la yidhaahdo cilmiga oo qofka uu faa'iidaysto, alcilmu almustafaad waalcamal asaalix, iyo camalka saalixa xayaata lagu magacaaba, nolol baa lagu magacaaba. Qofka cilmi hadduu kororsado oo cilmigiisa uu ku camal falo, camal saalixa uu samaysto, waa qof xayiyo nool weeyaan, xayaataa la yidhaahdaa. Wuxuuna usoo qaadanaya yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, idaa dacaakum lima yuxyiikum, wax idin noolaynaya hadduu idinkugu yeero. Waa maxay? Yani waxaa loo jeedaa alcilmu waliimaanu walcamalu asaalix, rususha kaasay ugu yeeshaa, ugu yeertaa dadka weeyaan. Marka kaas waxaa wey wax dadku ay ku nool yihiin, waa xayaata weeyaan. Xayaatadaasna waa la yidhaahdaa. Waxay kaleeto oo xayaatada lagu magacaabaa nolosha markuu tilmaamayo, waxaa la yidhaha qofka muxsinka ah ee wanaagga ka shaqeeyo oo camalka ixsaanka la yidhi, camalkiisa ixsaan sameeyo, darajat alixsaan gaaraa, qofkaas muxsinkaa haddaba haba ka mid noqdo dadka dhintay, wain kaana fii daari lamwaati ha ku jirin, xayun baa la yidhaahdaa, waa qof nool wey. Qofka yani muxsinka ah ee wanaagga sameeyo Oo Allah uu leeyahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Darajat lixsaan qofka gaaraa waa qof haba dhinta hadduu rabo oo daarul amwaat baa ku jira dadka dhintay daartoode, qofkaas xayi baa la odhanaya, waa noolya. Sida qofka musii ahee xumaanta sameeyo wanaaggana aanan yani maaragta samaynin mayit loo odhanayo, waa qof dhintay. Yani kaafirku waa mayit wey, mu'minkana waa xayi. Aw man kaana mu'minan aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ma la mid ba? Waa mayo. Mu'minka waa xayi waay, kaafirkana waa mayit weeyaan. Marka fii daar alaxyaa haba jooga musii'a midka xumada sameeya waxaa la odhanayaa waa mayit weeyaan. Marka qofka insaanka, famataa kaana alinsaanu muxsinan kaana munacaman biruuxihi masruuran limakaanihi yowma alqiyaama. Qofka insaanka hadduu muxsin noqdo wuxuu noqonaya qof loo nicmeeyo ruuxdiisa, mid loo nicmeeyo noqonaya, mid farxa buu noqonaya makaanka iyo darajada uu joogo maalinta qiyaamaha. Hadduu musii yahayna kaana bihi mucadaban, mid la cadaabo buu noqonaya weeyaan. Marka cadaabkaas ayuu qofku ku jirayaa ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka dadka shuhadada ah way nool yihiin, xayaatadoodana waan arki doona insha allahu tacala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay xadiis imaamu Muslim fi saxiixi oo ku warinayo can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi, Cabdullahi Mascuud baa odhanaya, nabigeenna wuxuu yidhi: ina arwaaxa ashuhadaa'i fii jawfi tayrin khudrin laha qanaadiilun mucallaqatun bilcarshi tasraxu min aljannati xaytu shaa'at uma ta'wi ila tilka alqanaadiili faطalaca ilayhim rabbuhum iطilaaca faqaala hal tashtahuuna shay'a faqiila lahum dalika ثلاث مرات هل تشتهون شيئا قالوا وأي شيء نشتهي ونحن نسرح من الجنة حيث نشاء ففعل بهم ذلك ثلاث مرات فلما رأوا أنهم لن يتركوا من أن يسألوا قالوا يا ربي نريد أن ترد أرواحنا في أجسادنا حتى نقتل في سبيلك مرة أخرى لما يرون من ثواب الشهادة فيقول الرب إني كتبت أنهم إليهم لا يرجعون. Xadiidkaas ayuu nabigeena leeyahay, imaamu Muslim fi saxiixi oo ku warinayo. Wuxuu rasuulku yidhi shuhadada ruuxdooda waxay ku dhex sugan tahay shimbir caloosheed oo kale bay dhexdeeda ku jirtaa buu leeyahay, oo shimbirahaasoo ah kuwa cagcagaaran, midabka cagaarka akhdarka ah leh. Shimbirahaas waxay leeyihiin meelo qanaadiil, waxaa la qindiilka waa nalka weyn wey oo iftiinaya, nalkaa weyn oo iftiinka badan oo carshiga ku xiran ayay leeyihiin, yani maaragtay qanaadiil carshiga ku xiran bay leeyihiin. Markaasay tasraxu min aljannati xaytu tashaa, arwaaxdii oo shimbiraha dhexdooda ku jirtay baa jannada iska soo daaqsanayso, meel alla meeshay doonto ayay iska soo daaqaysaa. Markaasi waxay u soo hoyataa uma ta'wi ilaa tilka alqanaadiil, halkaasaa guryo Ilaahay uga dhigay waaweyn, halkaas u soo hoyanaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo sidaa ah baa Rabbi subxaana wa tacaala taalacday, mar wuu fiiriyey, uma wuxuu yidhi fatalaca ilayhim rabbuhum itilaaca, Allah baa eegay, markaasuu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi hal tashtahuuna shay-an? Allah baa arwaaxdii la hadlay, wax miyaad ishtahaynaysaan oo jeceshihiin, maxaad jeceshihiin baa la weydiiyey. Markaasi waxay ku yidhaahdeen wa ayu shayin nashtahi, maxay tahay waxaan doonayno dambe oon jeclaanaynaa waa maxay? Wanaxnu nasraxu min aljannati xaytu nashaa, annaguna jannadii Ilaahay meel alle meeshaan doonna aan ka soo daaqayno, maxaan u baahannahay, wax kale uma baahnin. Markaasaa fafucila bihim dalika alaaa maraatin, saddex jeera lagu celiyey mar kastaba hal tashtahuuna shay-an loo leeyahay, ayaguna sida ay ku jawaabayaan. Marka markay arkeen inaan laga tegayn in maaragta la weydiinayo, falamaa ra'w annahum lan yutrakuu min an yus'aluu, in la su'aalayo inaan laga tegaynin markay arkeen bay marka jawaabeen, waxay dhaheen waxaan doonaynaa oo keliya yaa rab nuriidu an tarudda arwaaxana ilaa ajsaadina, inaad ruuxdeennii jasadkeennii ku celiso oo adduunkii aadna geyso, adduunka ila daari dunya aad noo celiso, Markaadna geysana jihaad fii sabiilillahi aan galno, markaas xataa nuqtala fii sabiilika maratan ukhra, mar labaad in nala soo dilo oo jidkaada aan ku soo dhimanno ayaanu jeclaanaynaa, sidaasaan rabnaa bay yidhi. Taasay alla weydiistay. Mar labaad nafta intaan nagu celiso inaa adduunka najayso, jasadkeena intaan nagu celiso, inaa adduunka najayso aan jihaad galno oo annaga shahaado kale aan soo helno, taa un baan codsanaynaa bay yidhahdeen. Allah markaas yani wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaa waxay u leeyihiin limaa yarawna min thawaabi shahaada, shahaadada thawaabta iyo ajriga ay leedahay aragtidooda ay arkeen darteed bay u leeyihiin. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay innii katabtu annahum ilayha laa yarjicuun. Yani anaa hore waxaan u qoray oon u waajibiyey qof mar hadduu adduunka ka soo tago inaana dib loogu celinin. Marka taas ma jirto weeyaan, waa laga joojiyey, adduunka laydiin celin maayo baa la leeyahay. Haddaba arwaaxdan oo fii jawfi tayrin khudrin, waxa weeye markuu alimaamu Taybi markuu fasiraayo wuxuu leeyahay, Taybi wuxuu ku fasiraa arwaaxdaas oo shimbiraha calooshooda ku jirta cagcagaaran, wuxuu leeyahay Allah wuxuu u abuuraa yakhluqu liarwaaxihim bacda maa faaraqat abdaanahum hayaakila calaa tilka alhay-a. Mar hadday ruuxdii adduunka jasadkii ay ka soo baxday, badankooda ay ka soo baxday, wuxuu rabbi u abuurayaa haykal. Yani haykal waxaa leeyahay jirkeenna oo kale wey, jir oo suuraddiisu ay shimbirahaas oo kale tahay ayuu rabbi ayuu u samaynaya, jirkaasaa loo samaynaya. Markaasay yani tatacallaqu biha, way ku dhegaysaa, wa takunu khalafan can abdaanihim, jirkoodii bay khalaf bedel uga noqonaysaa, ayadaa bedel uga noqonayso. Yani midkan haykalkan loo sameeyey jasadkii adduunka ay kaga soo tageen bedelkiisii mid ah ayaa la siinaya oo calaa shakli tayr ahoo haykal ilaahay u sameeyey ah. Markaasu wuxuu leeyahay fayatawasaluuna biha ilaa nayli maa yashtahuuna min alladaati alxisiya. Markaas waxay ku gaaraan daatadan wax alla wixii maaragtay macmacaan ahoo xisi ahoo la taaban karo helitaankooda gaaridooda ayay ku gaaraan haykalkaasi weeyaan. Sidaasuu maaragtay leeyahay. Marka shahaadada yani qofka shahiidka fadli weyn uu leeyahay, ruuxi mana dhimanin, noloshiisuna waa taasoo xayaatada barzakhiga buu nool yahay weeyaan. Marka noloshaas barzakh la yidhaahdana nin garan kara ma laha. Marka laakiin waxaa la leeyahay yani hadda shiicadoo kale waxay yidhaahdaan nin waxay qabaan la yidhaahdo imaam oo maaragtay la yidhaahdo imaamkii 12aad, waxay leeyihiin ma uunan dhimanin, waa dhuuntay bay leeyihiin. Marka yani maaragta waxay u diyaariyaan farday u diyaarinayaan, waxay leeyihiin wuu soo bixi doonaa, godkaas buu galayo, halka ay Karbilaa meeshay u xajiyaan ayay ku safan yihiin, waa soo bixi doonaa bay leeyihiin. Ma jiro nin soo noqonaya hadduu soo u tegay wey. Marka waxaasoo kale waa khuraafa waay. Tan kale yani hadda suufiyadoo kale waxay leeyihiin nabigeena markay ka warramayaan calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin fa ina annabiya xayun kaamilun famaa maata bal can cuyuun ikhtafa. Yani nabiga waxay leeyihiin waa xayi xayaato kaamil oo nool yahay, ma dhimanine indhahu ka qarsoomay bay leeyihiin. Yaquumu wayamshi kamaa awala famaa qaaba can diinihi laxnafa. Yani saasay leeyihiin, yaquumu wayamshi kamaa awala, sidii hore u socon jiray ayuu u istaagaya u soconayaa bay leeyihiin. Marka wax saasay sheegaan, waa qaabka shiicada wixii laga soo qaatay wey, wax asalle ma aha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay xayaata barzakhiya uu nool yahay, mid anaga garan karnana ma aha, mid aan naqaanana ma aha, yani mid aan garanayna ma aha. Waana tan aan maaragtay aan ka soo sheegnay Baydaawi inay tahay xayaatadaasi cinda rabbihim uu rabbi yidhi subxaanahu watacaala, waa mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay weeyaan. Marka labaad yani qofka shahiid waxaa la yidhaahdaa qofka macrakada muslimka gaala iyo muslim diriraayo, litakuuna kalimatullahi alculya qofka uu diriro baa la yidhaha shahiid. Bal waxaad arkaysaa nusuusta qaar kii asagoo gaalo la diriraayo ku dhintay, gaal oo litakuuna kalimatullahi alculya u diriraayo inuu nabiga leeyahay huwa fi naar, naartu ku jiraa la leeyahay. Yani waxyaalo uu sameeyey sababtii ayaa loo leeyahay weeyaan. Marka arrintaas waxa weeye in maaragtay hadda waxaa zamankeena iska jiro inaan aad ugu baraarugnana loo baahan yahay. Xuruubta dadka muslimiinta dhexdeeda ka dhacda xuruubulfitana loo yaqaanaaye, jihaad lama yidhaahdo. Arrintaas aad inaan ugu baraarugnaa fiican. Jihaad laguma magacaabo laba muslim, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar uu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka aan ka fogaano, aan ogaano fiqiga saxdaana aan qaadano, Muslimiin dhexdood jihaad lagama sameeyo. Xarbu fitna la yidhaha markay muslimiin ka dhex dhacdo waa laga cararaa, ama adigaa waxaad noqotaa kun Cabdullaahi almaqtuul, kan la dilo adiga noqo, laakiin ha mushaarakayn. Marka inaan raahno waxaa iska badatay, yani maaragtay waa jihaad fii sabiilillaahi in la yidhaahdo waa shahiid fulaan, yani maaragtay waxaasoo kaleeto waxa weeye waa arrin runtii maaragtay u baahan marjiciye inay yeelato, yani diinteen in loo celiyo u baahan. Wax badan aan ishaarnay muslimka dagaalka dhex dhaco iyo gaalada iyo muslimiinta dagaalka dhex dhaca farqi weyna u dhexeeyo, nin walba waa ogyahay soo ma? Gaalka yani haddii muslimiintii gaaladu ay dirirahayaan, gaalka xoolaha aad ka heshaa khaniima loo yaqaanaa. Muslimka xoolaha aad ka qaadata waa xaaraan, ma qaadan karti, laguma ogolo, xoolihiisa ma qaadan karti xataa haddaad dirirtaan, waa xaaraam wey. Labo, gaalka hadduu cararo waad cayrsan kartaa, waad ka daba tegi kartaa, laakiin muslimka maya, lama cayrsado mar hadduu kaa cararo, lagama daba ordo. Midda saddexaad, gaalka waxa weeye hadduu dhaawacmo waad israacin kartaa, waa la israaciyaa, laakiin muslimka hadduu dhaawacmo in la israaciya waa xaaraam, laisma raacin karo. Midda saddexaad, gaalka markaa la dagaalanto oo jihaad fii sabiilillahi ku jirto, sida xoolihiisa ay kuugu bannaan yihiin baa naagahooduna kuugu bannaan yihiin, carruurtana aad soo qaadan karta, soo qafaalan karta. Laakiin ninka muslimkaa oo la dirirtay naagtiisa xaaraan bay kaa tahay, laguma ogolo reerkiisii, yani maaragtay ma soo qaadan kartid. Furuuq aad iyo aad u badan ayaa u dhaxeeyo dagaalka muslimka iyo dagaalka gaalada iyo muslimiinta dhex dhaco. Marka in isku mid laga dhigo arrintaas waxaa weeye fiqhi gaabni weeye. Marka kutubaha in aan u noqonaa fiican jihaadka waxaa la yidhaahdo insha allahu tacala markaan gaarno waa ka warrami doonaa biidn illahi tacaala. Laakiin arrimahan maaragtay in lagu wada baraarugo dagaalada muslimiinta dhex dhaca xuruubulfitana la yidhaahdaa, waana laga fogaadaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa oon idin imtixaanaynaa, bishayin shay baan idinku imtixaanaynaa, min alkhawfi cabsi ah, yacni cabsi shay kamida idinku imtixaanaynaa, waaljuuci gaajo baan shay kamida baan idinku imtixaanaynaa, wa naqsin nusqaamin min alamwaali, min bacdi alamwaali, maalka qaarkood la nusqaamiyo, xoolihii lagaa nusqaamiyo ayaan idinku imtixaanaynaa, waalanfusi wa bacd alanfusi wa min bacdi alanfusi, nafta qaarkeed dhimashadeedii la nusqaamiyo, nusqaaminteedii yani dhimashadeedii wey baan idinku imtixaanaynaa, waalthamaraati wa min bacdi athamaraati wa min naqsi athamaraati, miraha qaarkood nusqaamintoodii la nusqaamiyo baan idinku imtixaanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in dadka mu'miniinta ah ikhtibaari imtixaan uu ku samaynayo, waana la imtixaanaya waxyaalo badan. Waxaa lagu imtixaani karaa shido iyo dhibaato, waxaa lagu imtixaani karaa barwaaqo iyo wanaag oo dhan baa lagu imtixaanay, labadaba imtixaanay noqotaa. Imtixaankaas marka qofka muslimkaa inuu ku talagalo oo sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeesho ayaa la rabaa. Qadaha ilaahay maku sabraya mise kuma sabrayo, sidaasaa loo imtixaanaya weeyaan. Marna waxa weeye barwaaqo iyo baa lagugu imtixaanay, marna shido. Hadda aayaddan shidadii bay noo sheegtay, walanabluwannakum bishayin, bishayin-taas waa la nakireeyey. Nakiradaas waxay leeyihiin waxay faa'iideynaysaa taqliil waay, yacni bishayin qaliilin, in yar oo min haadihi alumuur, arrimahan lasoo tiriyaya baan idinku imtixaanaynaa, wax yar yani baan idinku imtixaanaynaa, kaasoo min alkhawfi ah, min alkhawfi cabsi ah, oo markii yani amnigii lagaa qaado oo cabsi aad ku jirto ood ma noolaanaysaa, ma lagu dili doonaa, ma lagu dhici doonaa, ma dhib baa ku gaari doono, cabsidaasaa la yidhahda. Waa khawf wey, waa nooc imtixaanka ka mid ah wey. Maxaa yeele khawfka cabsida markay timaado qofka jirkiisa waa ka muuqanaysa, way kaa muuqan. Waljuuci gaajaa lagugu imtixaanaya, faqri baa lagaa dhigi maaragtay, yani gaaja ilaahay kugu sababay, waa nooc imtixaanka ka mid ah weeyaan. Wa naqsin min alamwaali, maalka qaarkii oo lagaa nusqaamiyo, wax bacdigiisa lagaa nusqaamiyo oo ay ku dhaafaanoo xoolahaadi khasaaraan ama dhindhintaan ama wax u baaba'aan, beertaadi gubato, wax lamida baa lagugu imtixaani.
Iyo walanfusi, yani nafafyaalkii nusqaamintoodii qaar kamida baa lagugu imtixaanay, qaar kamida in la nusqaamiyo. Oo sidee wey? Asdiqadaadii baa la leey, saaxiibada baa dhimanayo, qaraabadaadii baa dhimanayso, yani ma arkaysa axbaabtii aad jeclayd baad weynaysaa, wahaakada dadkii baad weyni, waa murugoonaysaa weeyaan, waa imtixaan weeyaan. Wathamaraati, yani wakanafsi thamaraati, mirihii nusqaamintoodana min bacdi thamaraati lagaa nusqaamiyo, ayadana waa lagugu imtixaana. Beertii ama intaad abuurtay kuu soo bixi weyday, waa kuu soo baxday, yani maaragtay duufaan baa u timid iyo daadad baa kaa qaaday, waa soo baxday, shimbiraa kaa cunay, waa kaa baaba'day, ama cudur baa ku dhacay, wax macnala kaagama soo gu'in, wixii lamid ah weeyaan. Naqsi min athamaraat baa lagugu imtixaanaya weeyaan. Marka imtixaankaas qofka muslimkaa wuxuu uga gudbaa waa sabir, waay sabir uga gudbaa. Markaasuu maaragtay Allah wuxuu leeyahay isagoo nabigeena la hadlayo: wabashir, bishaaree nabi Maxamedow, alsaabiriina, dadka sabro, saabiriinta ah oo imtixaanaadkaas la imtixaanay ku sabraa, dadkaas u bishaaree. Walanabluwannakum, yani balahan hadda waxaa loo jeeda albalaau wa alikhtibaaru walimtixaanu baa la yidhahda. Waa ikhtibaar, waa imtixaan, waa adaa lagu fiirinaya. Hal tasbiru biqadaa'i illah, ilahay qadarkiisa ma ku sabraysa aw laa tasbir, mise kuma sabraysid? Taasaad maaragtay yani lagu la fiirinaya inaad maaragtay lagugu imtixaanaya weyan. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wabashir asaabiriina, dadka sabro u bishaaree baa layidhi. Saabiriintaasoo aladiina kuwii ah, kuwii u bishaaree, idaa asaabathum hadday asiibto musiibatun, musiibo hadday asiibto oo dhib ku dhaco wey, dhibaato hadday ku dhacdo, noocay doonta ha noqoto musiiba baa la yidhi. Idaa asaabathum musiibatun, yani musiibada waxaa loo jeedaa waaxid lmasaa'ib, musiibooyinka mid un ka mida ay ku dhacdo wey. Musiibana waxaa la yidhaha wuxuu bani aadamku ku dhibtooda, haba yaraata hadday doonto, wixii ku dhibo haba kuu yaraatee waa musiibo wey, musiibaa la yidhahdaa. Marka aladiina kuwii u bishaare, kuwaas saabiriintaa u bishaare, aladiina kuwii idaa asaabatum hadday asiibto musiibatun, musiibo hadday ku dhacdo, dhibaato hadday gaarto, qaaluu yidhaahdo innaa lilaahi, innaa anagu lilaahi allaan u sugnaanay oo iska kaayele, yani milkun lilaahi baa nahay wey. Innaa lilaahi, innaa milkun lilah, dad rabbi leeyahay baa nahay. Yatasarafu fiihim kayfa yashaa, yani addoommo ilaahay uu leeyahay oo rabbi sow doono oo u maamulo ayaanu nahay, sidaasay leeyihin. Yani naftooda ku sabarsiinaya inaa lilaahida, kelimadaa naftooda ku sabarsiiya, dad ilaahay leeyahay baa nahay, musiibadaa nagu dhacdayna rabbigeenaa noo keenay. Wa innaa anaguna raajicuuna, kuwa laaban baa nahay, ilayhi ila Allah, maalinka qiyaamaha ilaahay baan u noqonaynaa, markaasuuna abaalmarin. Marka sidaa darteed waa ku sabraynaa bay leeyihin wax alla wixii noo yimaado. Walidaalika waxaa la rabaa, yani waxaa la rabaa qofka markay masaa'ib ku dhaco inuu sabro baa la rabaa, bal inuu kelimadan yidhaahdaa la rabaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa lagaa dhintay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaata yani xoolahaadii baa dhib soo gaareen, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayi musiiba, musiibatuna la yidhi, waa laiska nakireeyey. Idaa asaabat musiibatun, yani mid un wax un ku xanuujiya, ku dhibo hadduu ku asiibo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaana naga tegaa zam waa musiibo sooma, mugdi baan dhex fadhiisan, waa inaan niraadna inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laanna waa musiibo wey, yani haba yaraata hadday doonto, sidaasaa la rabaa. Walidalika xadiis imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinaya can Umu Salama, Umu Salama radi allahu canha ayaa waxay tidhi nabigeenna ka maqlay bay tidhi oo odhanayo salawaatu llahi wasalaamu calayhi, maa min cabdin yusiibuhu musiibatun, maa min cabdin tusiibuhu musiibatun fayaqulu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fi musiibatii wakhlufnii khayra minha, ila aajarahu allahu fi musiibatihi. Waxaan maqlabay tiri nabigu odhanayo, addoon ma jiro musiibo ay asiibto, dhib uu ku dhaco, oo kolkaa yidhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii, allah iyo musiibadayda iga ajarsii, wakhlufnii khayran minha, wax ka khayr badanna iigu bedel. Qofka yidhaahdaa ma jiro, ma yidhaahdo qofkaasi ilaa hadduu yidhaahdo Allah musiibadiisa waa ka ajarsiiyaa, Wa akhlafa lahu khayran minha, wax ka khayr badanna Ilahay waa ugu bedelaa. Hadalkaas kelimada markaad tidhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha, Allah wax ka ajar badan, wax ka khayr badan buu kuugu bedelaya weeyaan, waana kaa ajar siinaya. Markaasay waxay tidhi markii uu dhintay, falamaa tuwufiya Abu Salama qultu, kelimadii nabiga uu yidhi ninkeedii Abu Salama la yidhaahdo ayaa dhintay. Markuu dhintay baan kelimadii iri bay tihi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Arrintaasaan iri bay tiri. Markii aan sidaa iri sidoo nabiga i faray baan u sheegay bay tiri. Markuu dhintay qultu kama amaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sidoo nabiga i amray ayaan iriyo ducadii baan akhrisa bay tiri. Markaasu waxay leedahay faakhlafa allahu lii khayran minhu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Abu Salama ka dhintay oo saxaabadii nabiga ka mid ah. Markii kelimadii ay tirina, markii ciddadii ay u dhammaatay dabadeed nabiyullaahi Maxamedaa guursaday calayhi salaatu wasalaam ee xaas u noqotay. Marka axad ka khayr badan oo nabigii ilaahaya ayuu Rabbi iigu bedelay bay tiri, yani Umu Salama radia allahu canha. Marka waxaa la rabaa musiibadaas oo kale waxay doontaba ha noqotay markay kugu dhacdo qofka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inuu yidhaahda baa la rabaa. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayra minha inuu yidhaahdo. Ulaa'ika dadkaas, yani maaragtay, ulaa'ika kuwaas noocaas oo markay dhibaato ku dhacdo kelimaadkaa yidhaahdo, calayhim dushooda waxaa ah salawaatun ammaanyaal, ammaan iyo athanaa'u ljamiil ayaa ahaatay dushooda, salawaadkaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay, yacni ammaan oo ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa maaragtay dushooda ah weeyaan. Marka salawaadka hadda waxaa loo jeedaa athanaa'u alxasan min Allahi calayhim, waa ammaan wanaagsan oo rabbi xaggiis ka ahaatay oo ayaga dushooda ku sugnaatay weeyaan. Ulaa'ika dadkaas musiibada markay ku dhacdo kelimaadkaa yidhaahda, calayhim dushooda waxaa ahaatay salawaatun ammaan oo alla xaggii ka ahaatay ayaa ah oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay, waraxmatun naxariis baa ah, raxmad oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaatayna dushooday ahaatay weeyaan. Waraxmatun calayhim oo min Allahi alla xaggiisa naxariis ka ahaatayna dushooday ka. Wa ulaa'ika markii salaad loo sheegay ammaan inay leeyihiin, naxariisna loo sheegay, baa haddana waxaa loogu daray inay muhtadiin yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi oo yacni salaada iyo raxmadda labadaba ilaahay uu siiyey, hum ayaga almuhtaduuna kuwa hanuunay ah, muhtaduun wey, kuwa hanuunsan wey oo ariiqii xaqaa qaatay oo maaragtay yacni wanaaggii qaatay weeyaan, waa dad muhtadiina. Marka saddexdaa arrimood baa la iskugu daray. Cumar ibn Khataab markuu aayaddaa fasirayay wuxuu leeyahay, sida Ibnu Katiir uu ka soo guurinayo, wuxuu yidhi markuu aayaddaa fasiro ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxmatun labo ka dhig, wa ulaa'ika hum lmuhtaduunana waa mid saddexaad weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi nicma alcidlaani wa nicmat alcilaawatu buu yidhi, nicma alcidlaani wa nicmat alcilaawa. Yani qur-aanka say u fahmi jireen saxaabada ridwaanullahi calayhim ay ku tusinaysaa. Waxaa nicmo yeesho aada u wanaagsanaaday labadii cidlaanka la yidhaahdo, yani kuwaasaa nicmo yeesheen. Wa nicma waxaa nicmo yeeshay wuxuu leeyahay alcilaawa. Alcidlaan waa tasniyatu alcidli, alcidli bilkasri marka la akriyo waxaa la yidhahdaa nisfu alximli yakunu cala axadi jaanibay albaciir. Ratiga marka la rarayo labadiisa dhinac rarka la saaro mid kamida dhinaca kamida cidli la yidhahda, labada dhinac marka alcidlaana la yidhahda. Wa nicmat alcilaawa, cilaawadana waxa weeyaan waa midda korsaarta eh kor laga sii saarayo weeyaan, taasaa nicmo yeelatay buu yidhi. Cilaawada marka yani wuxuu leeyahay maa tuudacu bihi alcidlaani wa hiya ziyaadatu fi lximli, rarkii ziyaado la dul saaraa cidlaankana yani cilaawada loo jeeda, ziyaadada la dul saarayna taasaa loo jeeda. Marka wuxuu leeyahay ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim, waa dhinac wey, waa shay weyn oo ilaahay siiye weeyaan, dhinac mayaan. Waraxmatun yani min Allahi, naxariistana waa dhinacii labaad weeyaan. Markaasaa iyadoo naxariis iyo ammaan wanaagsan ay haystaan baa haddana cilaawadii dusha laga saaro la yidhi wa ulaa'ika hum almuhtaduun, waa dad hanuunsan weeyaan. Marka saddexdaa arrimood ayuu Rabbi subxaanahu watacaala uu iskugu daray weeyaan. Markii ilaahay sawaabtooda uu siiyey ayuu ziyaado ugu daray, saasaa loo jeedaa weeyaan, ziyaado ugu daray weeyaan.
Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamar falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Ina Asafa, buurta Safa la yidhaahdo, waalmarwata, buurta Marwa la yidhaahdaa, min shacaa'ir illaahi, ay min shacaa'iri diin illaahi, alla diintiisa calaamadaheeda ayay ka mid yihiin. Faman xaja albayta, qofka beytkii oo Baytullahi alxaraama xajiyo, aw ictamara, ama cumraysto, oo xaj keliya mahana cumro la yimaada, falaa junaaxa calayhi, dushiisa ma saarna, yani wax maaragtay, falaa junaaxa dembi calayhi dushiisa ma saarna weeyaan. An yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa, yani Asafa walmarwa inuu tawaafo, wax dembi ahoo ka saaran lama arko. An yatawafa bihima. Waman tatawaca, qofkii bixiyo oo tatawuco sadaqaysto, khayran, wax khayra un bixiyo, ama waman tatawaca, qofka sunneeyo oo tatawuca cumro iyo yani tawaaf cumraa iyo tawaaf xaj ah oo sunno ah aan waajibkii ahayn la yimaadaa, khayran, khayr midkoo doonaba ha noqde, fa ina Allaha alle shaakirun, allihii addoommadiisa ku shukriyo wey, caliimun oo maaragtay shay walbaba cilmi u leh weeyaan. Asafa walmarwa waa labada buurood oo aad garanaysaan oo masjidka Baytullahi Alxaraam yani maaragtay dhinaciisa ku yaallo oo sacyigooda lays amray weeyaan. Marka asalka asafa xagga luqad ahaan waxaa lagu yidhahdaa alxajaru alamlas, dhagaxa sisibta ah ayaa safa la yidhahdaa. Marka asafa waxa weeye waa yani calamun lijabalin min jibaali Makkata macruuf, buuraha Maka buur ka mid ahoo la garanayo macruufayd baa Safa la yidhahdaa. Marwana waxaa la yidhahdaa sidoo kale waa jabalkaas kale asagana ka soo horjeedo oo macruufka ah ee la yaqaano, oo labadooda dhexdooda in la sacyiyo la rabo qofka hadduu cumraysanaayo iyo hadduu xajinayo labadaba inuu ordo oo maarata inuu sacyiga la yimaado la doonayo weeyaan. Labadoodaas wuxuu Allah yidhi waxay ka mid yihiin min shacaa'ir illah, Allah shacaa'irtiisa, diintiisa calaamadaha lagu gartay ka mid yihiin. Marka ashacaa'ir waxaa la yidhaha waa jamcu shaciiratin, shaciira la yidhaha. Shaciiradana hiya alcalaama, calaamadaas shaciira la yidhahda, alcalaama ayaa shaciira la yidhahda. Waxaa laga soo qaatay leeyihiin yani min alishcaar aladi huwa aliclaam. Ishcaar waxaa la yidhahdaa ogeysiinta, iclaamka, ogeysiinta shayga la iclaamiyo la ogeysiiyo ayaa la yidhahdaa, kaasaa laga keensaday bay leeyihiin. Marka shacaa'irta Ilaahay waa marka la leeyahay waxaa loo jeedaa waa mawaadicdii iyo boosaskii yani dadka ay inay ku cibaadaystaan Allah uu u jideeyo wey. Sida masalan yani waxay ka mid tahay hadda Safa iyo Marwa min shacaa'ir illah, wuquufu Carafa, Carafa in la istaagaa waa min shaciira min shacaa'ir alislaam, waa calaamad Ilaahay calaamaadka diintii ka mid ah weeyaan. Waxaa ka mid ah yani maaragtay manxarka waxa la yidhahda xoolaha marka la gowracayo hadyiga oo xaramka maaragtay markii aad yani xajka aad dhamaysato Carafa aad ka soo noqoto subaxaas tobnaad laga bilaabo xoolaha aad gowracayso hadyigaasi naxrigaas waa shaciira weeyaan. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illah, shaciirow ka dhig Ilahay, waa shacaa'irta Ilahay bay ka mid tahay weeyaan. Marka waxyaalahaasoo idil baa ka mid ah ramyuljamaraadka, dhagxaanta oo la tuuro waa min shacaa'iri diin illah, waxyaalahaas oo dhanaa shaciirada la yidhahdaa weeyaan. Marka Safa iyo Marwa yani maaragtay sacyigooda iyo camalfalkooda oo maaragtay la sacyiyo labadooda dhexdooda min shacaa'ir illahi bay ka mid tahay. Faman xaja albayta, marka qofkii xajiyo beytka Ilaahay, aw ictamara ama cumraysto, falaa junaaxa calayhi, dushiisa dembi ma saarna, wax ismi ah, junaax waa ismi wey, wax dembiya calayhi dushiisa ma ah. Maxaynan ahayn an yatawafa, inuu tawaafo bihimaa, Safa iyo Marwe inuu sacyiyo oo maaragtay dhexdooda socdaa toddobadii jeer. Safuu ka bilaabaya, markaasuu wuxuu geenayaa Marwuu tegaya, waa soo noqoni, toddoba jeer buu sacyinaya ilaa uu maaragtay marka dambe ku dhameeyo Marwo uu sacyigiisa ku dhammaado. Sidaasaa la rabaa. Marka sacyigaas wax dembi qof ka saaran lama arka buu Allah leeyahay. Haddaba maxaa loo jeedaa?
Waxaa tusinayo masala hadalkan hadda yani mafhuumkiisa xadiis Imaam Albukhaari oo warina fi saxiixihi can Caaishata radia allahu canha. Waxay leedahay Caaisha, waxaa u yimid Curwat bnu Zubayr oo habaryar ay u tahay oo Asmaa binta Abi Bakrin ee dhashay ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu weydiiyey aayaddan, yani wuxuu weydiiyey aayaddan ba weydiiyey: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, ilaa aayaddaasuu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, macnaheeda uu fahmay buu sheegay asaga, wuxuu yidhi: famaa araa calaa axadin junaaxan anlaa yatawafa bihima, yani wax dembiya uma arko qofkaanan tawaafinu iska daayo faraha ka qaada, wax dembiya ku arki maayo, saasaan macnihii u fahmo yidhi. Hadduu qofka ka tagaay dembi male, saasuu sheegay. Markaasa Caaisha radi allahu canha aad bay maaragtay cilmigeeda u sarreeyey. Waxay tidhi: bi'sa maa qulta ya bna akhi, ya bna ukhti baan ujeedaa, bi'sa maa qulta ya bna ukhti, walaashay wiilkeediiyo waxaa tidhi baa aad u xumaaday bay tihi, hadal xun aadaad ku fasirta aayaddan, macno aanan aan lahayn baad siisa bay leedahay. Waxay tidhi: innaha law kaanat kamaa awaltaha, hadday macnuhu sida adiga ku tafsiirisay oo ahaan lahaa, sida haddii lagu raaco aayadda macnaheedu wuxuu noqon lahaa kaanat falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima ayay noqon lahayd, macnaheedu sidaasuu noqon lahaa, anlaa yatawafa in la yidhahdo. Laakiin hadda an yatawafa baa la yidhi, macnaheedu sidaas yani dambi kama saarna hadduusan tawaafin oo faraha ka qaado, saasay macnaheedu noqon lahayd haddaad tafsiirkaada haddii la raaca bay leedahay. Walaakinaha, markaasay sababta kusoo degtay u sheegaysa, walaakinaha inamaa unzilat, aayaddan way soo degtay, maxayna ku soo degtay? Ana alansaara qabla an yuslimuu kaanuu yuhilluuna limanaata altaaqiya alatii kaanuu yacbuduunaha cinda almushallal. Yani waxay leedahay Caaisha sababta ku soo degtay ansaarta oo reer Madiine ah oo ansaartii nebiga ah, saxaabadii ka mid ah, ayaa intay jaahiliga ku jireen bay maaragtay meesha mushallal la yidhaahdo sanamka ku yaallo oo Manaate la yidhaahdo ay caabudi jireen bay maaragtay ka soo ka xarman jireen, halkaasay ihlaal ku samayn jireen. Markaasay waxay tidhi faman axalla, yani wa kaana man axalla yataxaraju an yatawafa bisafa walmarwata fi ljaahiliya. Qofkii marka Manaato xaggiisa maaragtay kasoo yani xajkii kasoo xarmada ama cumradii sameeya wuxuu xaraj u arki jiray inuu tawaafo sacyiga bayna Safa walmarwa inuu la yimaado ayuu maaragtay dhib u arki jiray, dembi buu u arki jiray, ma aynan samayn jirin. Marka ansaarta waa ka tegi jiray. Markay islaameen marka yani markay soo islaameen ayay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, faanzala allahu hadihi alaaya. Markaasaa laleeyahay wax dembiya ma jira in la tawaafo, wax dembiyo kaasoo gaaray lama arke, tawaafo wey, sacyiga la imaada weeyaan, saasaa loo jeedaa. Marka aayadda macnaheedu waxa weeye waa in la tawaafo. In haddii la tawaafo waxaa lagu radinaya dadkii xarajka u arkayaa laleeyahay dhib ma jiro, dembina ma jiro, waa inaad tawaaftaan oo la timaadaan mooyaan. Walidalika Caaisha waxay tihi faqad sanna rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, nabigeenna wuxuu jideeyey altawaafa bihimaa, Safa iyo Marwe in la tawaafo buu jideeyey. Falaysa liaxadin an yadaca atawaafa bihima, qofna uma maaragtay suuragal uma aha, umana maarata wax dhici kara maaha inuu tawaafkeedii Safa iyo Marwa sacyigii uu samayn jiray inuu ka tagaahi qofna uma banaana bay leedahay. Walidaalika yani nabigeenna markuu tawaafka samaynayo, markuu tawaafka Kacbada markuu tawaafo dabadeed, yani marka haddaad cumraysanayso iyo haddaad xajiyeysaba markaad tawaafto dabadeed baa maaragtay sacyiga la aadaa. Sida masalan yani maaragtay xadiis Jaabir oo ku jiray nabiga, xadiis Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani Jaabir wuxuu yidhi lamaa faraqa min tawaafihi bilbeyti, nabiga markuu faaruqay tawaafkii Kacbada, markuu tawaafkeedii oo toddobada jeer ahaa oo faaruqoo dhammaystay, caada ila arukni fastalama, ruknigii oo maaragtay arkaantii Kacbada ayuu istilaamay oo maaragtay yani maaragtay wuu qabsaday. Markuu maaragtay qabsaday dabadeed, uma kharaja min baabi Safa, Safa xaggeedabuu u baxay. Markaasuu isagoo odhanayo ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah aayaddaas akrinayo ayuu baxay. Markaasuu nabiga dadka amroo yidhi ibda bimaa bada'a allahu bihi, oo ibda'uu bimaa bada'a allahu bihi, Allah meeshuu ka bilaabay ka bilaabay.
Sacyiga bayna Safa walmarwa Allah muxuu ku bilaabay? Ina Safa baa laga bilaabay. Safa inaad kasoo bilowdaa la rabaa, toddobadana aad maaragtay ku dhamayso, Marwa aad ku dhamayso weeyaan. Sidaasaa loo jeeda. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, Allah shacaa'irta calaamaadka diintiisa ayay ka mid tahay Asafa walmarwa. Faman xaja albayta aw ictamara, qofka xajiye ama cumraystaa, falaa junaaxa calayhi, dushiisa dembi ma ahaanin, an yatawafa, inuu tawaafo, bihima, yani Safa iyo Marwe inuu dhexdoodii socdaay wax dembi kama saaro. Marka an yatawafada, yatawafadan asalkeedii yatatawafa buu ahaa, yatatawaf. Markaasaa yani maaragtay ta'dii baa maaragtay ta laga dhigay loo bedelay, ta'dii baa ta'da lagu idqaamay weeyaan. Labadii ama ta'dii iyo ta'da isku makhraj dhow yihiin, waa la isku idqaamay, labadooda isdhexgeliyey. An yatawafa bihimaa, inuu tawaafo baa loo jeedaa wey. Waman tatawaca khayran, qofka khayr sameeyo, yani khayr qofka sameeya oo tatawuc la yimaado, laba macnaba mufasiriintu way leeyihiino. Man tatawaca khayran, qof xaj aan maaragtay waajib ahayn oo maaragtay aan ku waajib ahayn oo sunnaa la yimaado, tatawuc ahaan ula yimaado, way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa qof cumro maaragtay ee cumro aan maaragtay la yimaadana way noqonaysaa weeyaan. Macnahaas waa lagu fasiraa. Ama in la yidhaahdo faman tatawaca khayran, faman facala khayran, qofkii wax un khayra sameeyo, wuxuu doonaba ha noqdo, khayr un qofkii sameeya, wanaag qofka ka shaqeeya, fa ina Allaha alle shaakirun, allihii shaakira weeyaan oo addoonkiisa ku shukriyo, caliimun haddana cilmi leh. Shukriga Allah subxaana wa tacaala culammadu waxay ku sheegaan almujaazaatu wathanaa'u aljamiil, abaalmarin oo Allah ou maaragtay addoonkiisa abaalmariyo iyo maaragtay ammaan wanaagsan ou siiyo, sidaasaa loo jeeda. Yacni yusiibu cala alqaliili bilkafiiri bay leeyihin. Wixii yaraayoo la yimid, saacad yar tahaydoo la yimid, baa wax fara badan oo weyn ayaa lagu abaalmarinaya weeyaan. Laga nusqaamin maayo, lagama nusqaaminayo ajrigoo la yimid, bal waa loo kordhinaya weeyaan. Caliimun allihii cilmila weeye. Yani waxa weeyaan yani qadarka ay jazaha leeyahay qofkaan jazihiis wuxuu mutay in lagu abaalmariyo mid cilmi ku leh weeyaan Allah subxaana wa tacaala. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayo maa anzalnaa waxaan soo dejinnay oo min albayinaati aayadihii cadcadaa ah, waa qur'aankii iyo xaqi oo watay weeyaan, waalhudaa hanuun ah, yacni dadka qarinaayo aayaadkii aan soo dejinnay, aayaadka Rabbi uu soo dejiyey iyo hanuunkii dadka qarinaayo, min bacdi maa bayannaahu, markii aan caddaynay dabadeed, hanuunkii iyo aayaadkii aan caddaynay linnaasi dadka aan u caddaynay dabadeed, filkitaabi kitaabkii dhexdiisa aan ugu caddaynay, kitaabkii dhexdiisa aan ugu caddaynay dabadeed dadka qarinaya, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allahu, Allah baa lacnadayo raxmadiisa iyo naxariistiisa ka cayrin oo ka dheeraynayo. Wayalcanuhum waxaa lacnadayo allaacinuuna, kuwa wax lacnado ayaa lacnadaya weeyaan. Marka albayinaatu walhudaa, horta aayaddan waxay ka hadlayso waa dadkii ahlu kitaabka ahaa weeyaan, dadkii ahlu kitaabka ah oo sifaadka sifooyinka nabiyullaahi Maxamed ou lahaa qarinayay, kuwaasaa laga hadlaya. Marka ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda, albayinaatu walhudana waxaa loo jeedaa maa jaa'at bihi arusulu min adilaalaati albayinati cala almaqaasid asaxiixa iyo alhadyu annaaficu lilquluubi, yani sidaasaa la yidhahda, hanuunka qalbiga anfaco iyo xujooyinkii iyo mucjizaadkii ambiyadu ay la timid iyo diintii ay la yimaadeen, kuwaasaa bayinaadka iyo alhuda loo jeedaa. Min bacdi maa bayannaahu linnaasi, markaan dadkii u cadaynay, bayannaahu damiirka ku jiro waxaan u celinaynaa ilaa maa anzalnaa min albayinaat waalhuda, hanuunkii iyo bayinaadkii la soo dejiyey markaan caddaynay dabadeed, linnaasi dadkii aan u caddaynay, filkitaabi kitaabkan yani asha ku jirtaayi waa ashi jinsiyada la dhihi jiray weeyaan. Yani waxaa loo jeedaa yani lijamiici alkutub, kutubuhu Rabbi soo dejiyo idil waxa aan ku cadaynay baa laleeyahay, kutubtuu Rabbi soo dejiyo idil Ayuu Rabbi ku caddeeyey fi lkitaabi, ay fi lkutubi oo kale weeyaan, kutubtii oo Rabbi ku caddeeyey. Dadka qarinaayo oo xaqaas aanan sheegaynin, sida masalan Abulcaaliya uu leeyahay, waxa weeye waa sifadii Nabiyullaahi Maxamed ay qariyeen dadka ahlu kitaabka ayaa maaragtay aayaddan ay kusoo degtay buu leeyahay. Marka way qariyaan hanuunkaas iyo xaqaas iyo kulli ayay dadka ka qariyaan weeyaan. Ulaa'ika dadka noocaasi Allah wuxuu leeyahay yalcanuhum waxaa lacnado Allahu, Allah baa lacnaday. Lacnadana waxaa la yidhahdaa alibcaadu waltardu yani can alkhayri baa la yidhahdaa, aw can raxmat illah, khayrkoo lagaa fogeeyo, naxariista Ilaahay oo lagaa cayriyo ayaa la yidhaahdaa markii lacnadu ay min Allahi tahay weeyaan. Hadday min alkhalqi ka timaado lacnadana, waa asabu washatmu baa loo jeedaa, iyo adducaau calayhi, abaar habaar oo qofka ku abaara iyo cay oo ku caaye iyo kuwaasaa loo jeedaa bani aadamka. Ama Allah marka la leeyahay lacnadiisa, waxaa la yidhahdaa alibcaadu waltardu can raxmat illah, fogeyn iyo cayrin naxariista Ilaahay qofka laga dheereeyo, laga cayriyo, sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay cidda xaqa qarisaa Allah baa lacnadayo, wayalcanuhum waxaa lacnadayo haddana allaacinuuna, kuwa wax lacnado ayaa lacnadayo weeyaan. Cid kasta oo wax lacnado, ama malaa'igtii ha noqoto, ama jinni ha noqdo, ama insi ha noqdo, mu'miniintii ha noqdeen, ama maaragtay xayawaanaadkaba ha noqdeen, sida masalan kalluunka badda ku jiroo kale iyo shimbiraha iyo xasharaadka iyo bahaa-imta xoolaha iyo kulli way lacnadayaan weeyaan. Wax alla wixii suuragal ah inay wax lacnadaan baa lacnadaya weeyaan. Sida masalan kuwa hadda aan soo sheegnay, alxitaanu fi lbaxri, kalluumada oo badda ku dhex jira, waxa weye qofka caalimka istikfaaray u weydiiyaan, qofka caalimka oo diinta yaqaano oo ku camal falo istikfaar bay u weydiiyaan, dembi dhaaf bay u weydiiyaan. Marka sidaasoo kalena kan Ilaahay maaragtay lacnada ugu talagala way lacnadaan, kii Ilaahay ou lacnaday ayaguna lacnadaan weeyaan. Walidalika yani fi Sunani Abi Daawuud iyo Sunan Ibni Maaja iyo Musnad Imaam Axmed, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man aayadda yani ha ku soo degto ahlu kitaabka, laakiin aayaddu waa aayad caama wey. Waxa soo gelayo cid alle ciddii xaqa ay og tahay qariso oo dadka aanan xaqa u cadaynine maaragtay cagsigiisa sheegtaa, taasoo kalena waa la mid wey. Maxaa yeelay xadiiskaas aan hadda soo sheegnay oo maaragtay Abu Daawuud iyo Ibn Maaja iyo Imaam Axmed ay warinayaan, oo Abu Hurayrana oo nabiga ka warinayo, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofka cilmi inta la weydiiyo cilmigaa qariyo, maalinta qiyaamaha ah liijaam naara la geliyaa, sida fardaha liijaamka loo geliyo kale ayaa loo geliyaa weeyaan. Sidaasuu Rabbi u xakameynaya, liijaam naara ayaa afkiisa la geliyaa. Afka uu xaqa ku sheegi waayey baa lagu maaragtay naartaas la sameynaya, lagu cadaabaya. Walidalika wuxuu leeyahy wakana Abu Hurayra, sida Imaamu Albukhaari mawquuf ahaan uu kaga warinaayo, isagoo mawquufa uu warinayo, Abu Hurayra wuxuu ahaa yataxaraju min altaxaduthi linnaasi, wuxuu aad uu iskaga ilaalin jiray dadka inuu xadiis u sheego, aad uu maaragtay kaga joogsan jiray, lowla hadihi alaaya, aayaddaas haddaysan jiri lahayn Abu Hurayra xadiisba ma sheegeen. Leanna wuxuu leeyahay Abu Hurayra: lawlaa aayatun fi kitaab illahi ma xadastu axadan shaya. Yani haddaynan jiri lahayn aayad Ilaahay kitaabkiisa ku jirta, aan cabsi aan ka baqaayay aynan jiri lahayn, qofna xadiis uma sheegeen, waa qarin lahaa wax alla waxaan haysto. Markaasuu aayaddan akhriyey: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaas ulaa'ika yalcanuhum Allah fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Aayaddaas ayuu maaragtay uu akhriyey weeyaan. Sidaa darteed aayaddan marka inay maaragtay ha ku soo degto ahlu kitaabka, laakiin yani ummadda muslimiintana way qabsanaysaa, cid kasta oo xaqa qarisaahi way gelaysaa weeyaan. Ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim, tawaabu raxiim. Waxaa marka laga soo markii la yidhi dadka kitaabka qariyaa, Allah wixi uu ku caddeeyey dadka ka qariyo waa dadka Allah uu lacnadayo, dadka wax lacnada sida malaa'igta iyo jinniga iyo insigana ay lacnadayaan iyo xayawaanaadkaba. Markaasaa laga soo reebayaa dad, ila aladiina kuwii mooye, dadkii mooye, Taabuu noqday oo tooba keenoo rabbigooda u tooba keenay. Oo maxay ka soo noqdeen? Yacni camaa kaanuu fiihi, kitmaankii ay ku jireen oo xaqii dadka ay ka qarinayeen ayay ka soo laabteen oo dadkiiba waxay u caddeeyeen xaqii. Marka haddana wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii, hagaajiyeen xaalkoodii bay hagaajiyeen, acmaashoodii bay toosiyeenoo diintii ay waafajiyeen, islaax bay la yimaadeen. Wixii ay hore u fasaadiyeen bay islaaxiyeen, way hagaajiyeen. Wabayanuu haddana caddeeyey, yani waxay caddeeyeen waxay dadka ka qariyeen ayay u caddeeyeen oo u sheegeen. Markay islaaxiyeen wixii ay fasaadiyeen oo dadkay baatilka u sheegeen oo xaqa ka qariyeen ay xaqiiqada u sheegeen bay caddeeyeen waxay qarin jireen. Wabayanuu. Marka tawbada sidaasaa la rabaa. Qofka haddii uu maaragtay calaa mala'in ummad horteed uu ku gaaloobo ama ku macsi ku sameeyo, waa inuu tabyiin la yimaadaa oo wixii uu caddeeyay islaax, wixiina inuu islaaxiyo ou haleeyey, dabadeetana inuu wixiisa caddaysto, tawbadiisa uu caddaysto, ummaddu ay aragto inuu Ilaahay u tawbo keeno. Wabayanuu caddeeyo oo wixii ay qariyeen caddeeyo. Fa ulaa'ika kuwaasi Allah wuxuu leeyahay atuubu calayhim, atuubu waan laaban oo waan ka tawba aqbali, calayhim dushoodan ka tawba aqbalaya. Wa ana aniguna attawaabu, allihii tawba aqbal badan baan ahay oo addoommadiisa mar kastou soo noqdo, shirki hadduu ka soo noqdo, kufri uu ka soo noqdo, macaasi uu ka soo noqdo, waa ka tawba aqbalaa buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Haddana alraxiimu, alla naxariis badan baan ahayo, aqbalidda tawbada aan ka aqbalo mid ugu naxariisasho badan baan ahay. Allah baa u naxariisanayo. Marka Ilaahay tawbadiisa mar kastaba qofku maaragtay inuu Ilaahay u tooba keeno, Allah waa ghafuur raxiim. Dembi hadduu galo inuusan qunuud la imaanin iyo quusasho Ilaahay u laabto baa la rabaa mar kastaba weeyaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay oo xaqa diiday, wamaatuu dhintay, wahum walxaal hum ayaguna kufaarun gaalo ay yihiin, wahum kufaarun ayagoo gaalo ah dhintay, ulaa'ika kuwaas yacni aanan kufrigii ka soo noqon wey, gaalnimadayba ku dhinteen, way kufriyeen, kufrigii bayna ku dhinteen ayagoo gaala ah. Ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ah lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa oo raxmadda Ilaahay oo laga fogeeye ah ayaa dushooda ah wey. Waalmalaa'ikati walacnat almalaa'ika, walacnatu almalaa'ika, malaa'igta lacnadeedii ayaa dushooda ahaatay. Waannaasi walacnatu nnaasi, dadka lacnadoodii ayaa dushooda ahaatay, ajmaciina dhammaantood, dadko idil inay lacnadaan lacnadaas ayaa dushooda noqonaysa weeyaan. Allah subxaanahu watacaala wuu lacnaday dadka noocaasoo kufri ku dhintaa, waa malcuuniin wey, waa malcuuniin weeyaan. Qofka yacni mar hadduu isagoo kufrigiisa ku baaqiya oo qiyaamo tago waa malcuun wey. Khaalidin mar haddii la lacnadana macnaheedu waxa waa naar Ilaahay buu gelaya, soo ma? Lacnadii waa cadaabka naxariista Ilahay laga fogeeyey. Qofka naxariista Ilaahay laga fogeeyana cadaab Ilaahay buu ku jiraa. Markaasa Allah leeyahay khaalidiina kuwa waaraya wey fiiha cadaabka Ilaahay oo laga fahmaya lacnadaas. Lacnada qofka la lacnado waa mucadab wey, waa qof la cadaabay weeyaan, ayaa maaragtay kuwa ku waaraya weeyaan. Laa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum kuwa xaggooda alcadaabu, cadaabka lagama fududeeyo, cadaab laga fududaynayaa ma jira buu Allah leeyahay. Waa mukhalladuun fi nnaar, cadaabkan wax takfiifa ma helaan weeyaan. Walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo korto loo kaadiyo ma ayan ahaanin weeyaan. Alindaar bimacna imhaala la yidhahdaa, waa sugid weeyaan iyo korasho iyo kaadin, saasaa loo jeedaa wey. Yacni looma kaadiyo si ay u cudur daartaan, ma ujeedaa, si ay u cudur daartaan looguma kaadiyo weeyaan. Marka waa kuwa quustay, yani cadaabkaas bay ku dhex waarayaan, wax takfiif ahoo Ilaahay cadaabkiisa laga fududaynayana lama arka, sidaasuu Rabbi leeyahay. Laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun, aayaddaasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Marka aayaddan culammadu waxay leeyihiin waxay daliil u tahay ee tusinaysaa calaa jawaazi lacni alkaafiri, gaalka in la lacnadi karo, kaafirka in la lacnadi karo ayay daliil u tahay. Walidalika Cumar ibn Khataab radi allahu canhu Faman bacdahu min ala'ima, dadka a'imadii ka dambeeyey, yalcanuuna alkafarata fi lqunuuti wagayrihi, gaalada, yani gaalada ayay lacnadi jireen qunuudkooda marka ay habaarayaan ayay ku lacnadi jireen weeyaan. Allahuma alcan fulanan wa fulanan, yani allahuma alcan alkafarata bay dhihi jireen baan ujeeda, allahuma alcan alkafara bay dhihi jireen. Marka laakiin kufaarta in kaafir oo dhan la lacnado, Allah baaba lacnaday. In aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Marka waa la lacnadaya. Amaa kaafir mucayana, gaal mucayana in la lacnado, qof oo gaal oo aad taqaano lacnatullahi calayka inaad tidhaahdo, ayada xukunkeedu waa siday? Hal kaafir waa gaal wey, waa taqaan, inaad lacnado xukunkeedu waa maxay? Culammada qaar waxay leeyihiin lama ogola inaad lacnadaahi, ma banaana. Maxaa yeelay liannaka laa tadrii bima yuqtamu lahu, waxa loogu khatimi doono miyaad ka warhaysaa? Inuu soo islaamo, islaamnimo uu ku dhinto baa dhici karto. Marka sidaa darteed maadaama aadan garanaynin gaalkan cayntiisa aad taqaano, hebel yani ha lacnadino, lacnatullahi calayka ha oranin bay leeyihin. Culamada qaarna waxay leeyihin laa ba'sa, mar hadduu kaafir yahay waa la lacnadi karaa, laakiin inaan la lacnadaynin ayaa maaragtay yani bay culammada tilmaamayaan weeyaan. Wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaha illaa hu, laa ilaha illaa huwa araxmaan araxiim. Wa ilaahukum macbuudkiina ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keliya, aaliha badan ma lihidin, ilaahyaal badan ma lihidin, macbuud waaxidaad leedihiin, kaasna waa Allah. Allah baa macbuudkiinaa wey. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, yacni macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Allah mooye, axad kaleto xaq lagu caabudo ma jiro. Wax alla wixii ilaahay ka soo haray, Allah wixii ka soo haray cibaadadiisu waa baatil, ka kac wey. Cibaadada saxda waate waa tan Allah subxaana watacaala loo qadimo weeyaan, Allah keliya midda lagu khasiso weeyaan. Alraxmaanu, allahaas waa alla raxmaana wey oo naxariistiisu ay ballaaran tahay, addoommadoo dhan naxariista ku camimayo. Alraxiimu, allihii naxariista goonida muslimiinta khaas mu'miniinta qiyaamaha ku khasisayo weeyaan. Allahaas waa allah raxmaanka ah oo raxiimka ah weeyaan. Raxmaan weeye waana raxiim weeyaan, addoommadiisa u naxariistaa, waa sidaas weeyaan. Marka yani raxmadiisa adduun iyo aakharaba way caamimtaa, mu'miniintana midda aakhara lagu khasisay oo raxiimnimada, raxmaankana waa taa, lianna wa kaana bilmu'miniina raxiima. Bismi illahi raxman raxiim markaan ka hadlaynaan yaa ka soo hadalnay suurat alfaatixa bilowgeedaan uga soo hadalnay. Marka macbuudkaad leedihiin waa allahaas keliya, isaga keliya caabuda, cibaadada ku khasisa, cid kaloo cibaado mutaysata lama arko, ka fogaada weeyaan. Saasaa loo jeeda, keligii keliya cibaadada ku khasisa. Sida Abu Daawuud oo warinayay, Imaam Tirmidi iyo maaragtay oona tasiixinayo Ibnu Maajah, Imaam Axmed, maaragtay Asmaa binti Yaziid ayaa waxay leedahay nabigeenna waxay ka warinaysaa radia allahu canha inuu yidhi, yani maaragtay wuxuu odhanayaa ismu llahi alacdam fi aayatayn, fi haatayn alaayatayn, magaca ilaahay oo ismulacdamka la yidhaahdo, ismullahi alacdamka la yidhaahdo, laba aayadood, labadan aayadood dhexdooda ku jiraabay tiri. Aayad waa midaan ay akrisay oo ah aayadan waxaan ujeeda hadda aan ay maaragtay bay sheegaysaa oo tan hadda aan maaragtay marayno, wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaha illa huwa araxmaan araxiim, aayaddaasay akhrisay weeyaan. Aayadda labaadna waa awal suurati Aali Cimraan, alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Aayaddaasna labadaas aayadood buu isimka ilaahay ku jiraa ayuu nabigu yidhi, ismullahi alacdam labadaas aayadoodoo ku jiraa bay leedahay. Marka xadiidkaasi sanadkiisu waxaa la yidhahda waa xasanu ligayri, yani maaragtay shawaahidiisaas iyo markii la keeno unbuu xasan ligayrihi buu imaanaya, yani maaragtay darajadaasuu joogaa weeyaan. Ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas. Aayaddan waxa weeye Allah subxaanahu watacaala wuxuuna siinayaa kownkan aada u jeedid waa kitaab furan waay, kitaab maftuuxa waay oo cid walba ay akriyi karto. Qofka caalimkaa sida u akriyi karo baa qofka jaahilkaana u akrin kara, sida qofka reer magaalka u yaqaanana qofka reer baadiyahana uu garanayo. Aayaadkaas ile Allah macbuudnimadiisana tusinayo, ilaa waxaan loo soo sheegay hal macbuud inaan leenahay oo Allah ah inaan leenahana loo sheegay. Allahaasi waa Allah koonkaan abuuray wey oo ku tusinayso koonkaanoo idil inuu asaga keligiis cibaadada mutaystay, axad la wadaagana aysan jirin tusinayo weeyaan.
Ina fii khalqi samaawaati, samadaha abuuristooda dhexdeeda waxa ahaaday, waalardi, dhulka abuuristiisa, fii khalqi alardi, abuurista dhulka dhexdeeda waxa ahaaday, waاkhtilaafi alleyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalintii, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda dhexdooda waxa ahaaday, waalfulki doonidii, wa fi lfulki doonidii wey, allatii doontii tajri soconaysay, fi lbaxri badda dhexdeeda ku soconaysay, weliba la soconaysay, bimaa alladii kii la soconaysay, biladii kii la soconaysay, yanfacu nnaasa dadka anfacayay la soconaysay, doontaa dhexdeeda waxaa ahaaday. Wamaa anzala allahu, wamaa shaygii anzala allahu alla uu soo dejiyey, min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, biyahaasoo fa axyaa uu nooleeyey, bihi bisababi almaa'i, biyaha sababtooda Allah uu ku nooleeyey, alarda dhulka uu ku nooleeyey, bacda mawtiha dhimashadeeda dabadeed dhexdeeda waxa ahaaday. Wabata wamaa bata, wixii ou firdhiyey oo Allah ou firdhiyey, fiiha dhulka dhexdiisa, ardada dhexdeeda uu ku firdhiyey, min kulli daabbatin, daabad kasta kulligeed ah, daabad kasta kulligeeda ardada uu ku firdhiyey dhexdeeda waxaa ku sugan. Iyo wa tasriifi ariyaaxi, wa fi tasriifi ariyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda oo min ashimaal ila aljunuub wa min aljunuubi ila ashimaal ay aadaan, waqooyi inta ka tagaan ay koonfur tagaan, koonfur ka soo leexdaan xagga aadaan, yani dhexdooda waxaa ahaaday. Wasaxaabi, wa fi saxaabi, daruurtii dhexdeedii, daruurtii almusakhari la layliyey oo la sakhiray, bayna asamaai samada dhexdeedii, waalardi, bayna asamaai samada iyo waalardi, ardada samada iyo ardada dhexdooda la sakhirayo saa iskaga soconayso oo halka hawada inta ka bilaabato aad arkaysid ku daboolayso dhexdeeda waxaa ahaaday. Intaa aan soo sheegnay oo dhan dhexdooda waxaa ku sugan la aayaatin, aayada baa ku sugan, aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqawmin, dad bay ugu sugan tahay, dadka oo yacqiluuna wax garanaya, caqli leh ayay ugu sugan tahay. Waa aayaad kowniya, sooma jeedin? Samaawaadkan iyo ardada abuuristooda yani waa aayo way. Ina fii khalqi samaawaati waalard, aayad baa ku sugan, shay lagu cibro qaato, tusinaya aayatan daalatan calaa kamaali qudrati illahi wa waxdaaniyatihi, Allah qudradiisa iyo waxdaaninimadiisa tusinaysa, wa annahu laa yastaxiqu alcibaadata axadun hayra, axad ilaahay ka soo haray oo cibaado mutaystayna inuusan jirin ayay tusinaysaa. Khalqi samaawaati waalard, samadaha iyo ardada la abuuro ayay tusinaysaa. Maxaa yeelay Ibnu Kasiir oo kale markuu ka hadlayo ina fii khalqi samaawaati waalardi, wuxuu leeyahay tilka fi irtifaaciha, samaawaadka fiiri siday u fog tahay oo kaaga sarrayso u dheer tahay, wa tisaaciha ay waasac u tahay, wa kawaakibiha asayaarati, yani maaragtay xidigaha soconayo oo kuwa wareega ah, wa sawaabita, kuwa negi oon dhaqdhaqaaqaynin oo samadaa ku sugan oo meelna aanan u dhawaaqaynin, wa dawaraani falakiha, samadaas iyo falageedii wareegeedii oo wareegayo, waxaasoo idil aayaad baa ku sugan oo leeyahy. Waa cibro wey, shay weyn waay, iskama ahaan waxaa macbuud baa sameeyey, khaaliq baa sameeyey, khaaliqii sameeyey keligii baa marka cibaadada iskale weya. Ardadana markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay wahadihi alardu fi inkhifaadiha, ardada siday u hoosayso, samadii waa sarraysaa, ardadana hoosaysaa dhulkii, wa jibaaliha buuraheedii, wa bixaariha badaheedii, wa qifaariha bahgooyadeedii, yani wuxuu leeyahay yani wa wihaadiha, yani wuxuu leeyahay yani wa cumraaniha, waxaasoo dhan oo tirinaya waxa ayada dhexdeeda ku sugan oo idilna oo manaafic bani aadamka ugu wada sugan ayaad arkaysaa oo samaawaadkiina ardada dhexdeedana ku sugan, intaba nafci baa bani aadamka ugu sugan weeyaan. Walidalika Allah wuxuu leeyahay markuu tilmaamayo aw afalam yanduruu ila asamaai fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj, miyaynan arkaynin samada dushooda saaran oo annaga aan dhisnay, sidaan u dhisnay oo aan u qurxinay oo ay wax daldaloola iyo dildilaac ay leedahay aynan jirin, miyaynan u jeedinaysa arkaynin? Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij tabsiratan wadikra likulli cabdin muniib. Dhulkana Allah subxaana wa tacaala wuu goglay, buuraha waaweyn buu ku maarata yani ku qotamiyey. Waxaad arkaysaa nabaadka iyo dooggaasuu Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala nooc kasta kulligii, iyadana waa nicmo weeyaan. Marka aayaad baa ku sugan. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkii iyo maalinta iskhilaafkoodana aayaad baa ku sugan. Habeenkii maalinka inay iskhilaafaan macnaheedu waxa weeye yani Markuu habeenku tago, yani maaragtay yajii'u hada wayadhabu hada. Hadda saacado ka hor maalin baan ku jirna, soo maahayn? Maalin baan joognaa, haddana habeen baan joognaa. Waa taasoo kale weeyaan. Maalinka waa tegay, booskii maalinkii waxaa soo galay habeen baa soo galay, mugdigaasaa soo galay. Ama waxaa loo jeedaa yani maaragtay midkaan baa maalintii la dheerayn, maalintii baa saacadaheedii la dheerayn, habeenkii baa saacadihiisii la yarayn, habeenkii baa saacadihiisii la dheerayn, maalintii baa saacadaheedii la yarayn. Sidaasoo kale weeyaan. Waa yuulij leyla fi nahaar wa yuulij nahaara fi leylidii oo kale weeyaan. Ayadana waa aayad wey, waa shay cajiiba weeyaan, waa shay lagu cibro qaato. Waalfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu nnaas, doonta baddaa ku soconayso, badaha ku soconayso oo weliba wato bimaa yanfacu nnaas, dadka waxa anfacayo oo loo jeedo alladii yanfacu nnaas, waxaa loo jeedaa maa taxmiluhu sufunu min jaanibin ilaa jaanibin limacaashi nnaas, waxa ay maaragtay doomuhu ay sidaan iyo maraakiibta bani aadamka wuxuu ku nool yahay. Yani qaarad aad iyo aad kaaga fog, qaarad kaa fog ayay alaab kaaga soo qaadaysa, halkaa kuugu keenaysa, hadday labis tahay, hadday raashin tahay, hadday wax kasta tahayba, maaragtay meel aadan adigu ku gaarteen, yani maaragtay daabad aad fuusho aadan ku gaarteen baa doontaas iyo maraakiibtaa Ilaahay kuu sakhiray ayay kuugu imaanayaan weyan. Marka bimaa yanfacu nnaasay la socdaa. Marka alfulk waxaa la yidhahdaa yudkar, yani yufrad wa yujmac, waana la jamciyaa waana mufradkeeda, lafdigaa sidaasa loo isticmaalaa, saas weeyaan. Yudakar wa yu'anasna waa la yidhahdaa, mudakar iyo mu'anasba waa laga dhigaa weeyaan. Wamaa anzala Allahu min asamaai, wuxuu Rabbi soo dejiyey samada uu ka soo dejiyey oo min maain biyo ah, oo fa axyaa bihi alarda, ardadii uu ku nooleeyey dhulkii, bacda mawtiha ay bacda yubsiha, qaleylkeeda dabadeed ay qallashay oo ku nooleeyeyna, ayadana waxaa weye aayaad baa ku sugan. Dhulkaanoo qallalan oo eber iska ah baa samadan roob baa ka imaanayo, Allah dhulkiiba ku dejin, doog baa laga soo saari, dhulkii dhul cagaaran buu noqonaya oo nooloo xayiya buu noqonaya weya. Iyadana waa cajaa'ib, nicmo, waa shay aayad baa ku sugan, cibro qaadashaa ku sugan iyo daliil weeyaan. Allah inuu waaxid yahay, cibaadada keligii leeyahay tusinayo. Wabasta fiiha min kulli daabatin, daabad kasta kulligeedna, yani albast waxaa la yidhahdaa annashru wannasru baa la yidhahdaa, firdhinta wey. Daabad waxaa soo gelaya marka min kulli daaba haddii la yidhaahdo, wax alla wixii dhulka ku socdaa daabad la yidhahdo, kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa wax ku socda oo dhan daabadaa la yidhahda. Bani aadamku waa daabad, xayawaanaadku waa daabad, wax alla waxa dhulka ku socda ama ha yaraada ama ha weynaadee oo Rabbi abuurayna cajaa'iba ku sugan. Abuurista bani aadamka keliyaha wax cajaa'ib oo caqliga kaa wareerinaya ah wey. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha maaragtay gedgedintoodana, yani dabaylahaasna aayaad iyo cibra ku sugan. Tasriif riyaax yani mar xagga laga keeno, marna xagga laga keeno way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa tasriif riyaaxa in loo jeedo dabaylo oo raxmad iyo maaragtay bishaaro wato, dabaylaha roobka ka horeeyo, ama dabayl ayadaba cadaab ah oo Ilaahay ku talagalay dadka inay burburiso, sidii qowm Caad iyo loogu baaba'shay wixii la mid ah. Dabaylaha maaragtay tuufaanta wato oo Ilaahay ummadda ku baabi'inayo, tasriifkeedii waa marna raxmad baa lagaaga dhigay, marna cadaabaa lagaaga dhigaya. Aayaad baa iyadana ku sugan. Wasaxaabi almusakhari, saxaabkii daruurkii almusakhari la leyliyey, bayna asamaai waalardi, samada iyo ardada dhexdeeda lagu leyliyana ayana aayaad baa ku sugan. Yani daruurtan hadda dhulkii hawadii oo iska saafiya baad arkay, muddo yar ka bacdi daruur baa amaamud maysa ay Ilaahay abuuraya, iyadoo waxaad arkaysaa dhulkii oo dhanba qarsoome oo wada mugdi yahay baad arkaysaa wey. Waa cibro, iskama ahaanin, aayaad waa Rabbi baa sameeyey subxaana watacaala. Intaas oo idil la aayaatin, aayadabaa ku sugan, yay ugu sugan tahay liqawmin yacqiluun, dadka caqliga leh ayay ugu sugan tahay. Dadka caqliga leh waa kuwe? Waa dadka ulul albaabka Ilaahay uu yaqaano, dadka ulul albaabka la yidhaahdo, sida aayadda fi suurati Ali Cimraan ku jirta Allana uu noogu sheegay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Aayaad baa ku sugan, yay ugu sugan tahay liuli lalbaab. Ulul albaabkuna waa kuwe? Waa dadka mu'miniinta wey, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Dadka noocaasa mu'miniinta rabbigooda jiif iyo fadhi iyo istaag intaba Rabbi ku xusaayo, khalqigii abuurista Ilaahay ku fakero, sida hadda waxaan koonkaan furan ka fakero oo fiirinayo, Istintaaj marka inta gaaro oranayo, Ilaahayow waxaan iskama ahaanin ciyaar ciyaar uma aadan abuurinine, xikmaad u abuurtay, dabadeetana naarta Ilaahay ka magan galo. Dadkaas ayaa dadka ulul albaabka la yidhaahdaa, dadka ku intifaaco oo aayaadka u taho ku cibro qaato waa dadka mu'miniinta weeyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.